Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa hadalka Xamse Nuxuus. Hadalkaas waa hadal qowsaar horta. Hadal nasab ma aha. Xamar wuxuu ku sheegay inaysan Xamarteedii hore ahayn oo isbeddeshay, balse inuu ka been sheegay maqal iyo muuqaal baan maanta ka hayaa. Marka uu kelmaddaa leeyahay asaga maqalkii iyo muuqaalkiisii waa idiin soo bandhigayaa. Maqal iyo muuqaal Xamar saacadda oo hadlayo ereygaa leeyahay ka socotana waa idiin soo bandhigayaa. Inuu uu yahay wax qowsaar ah oo dhintay oo la yidhi dadkiinna aflagaadee. Markii wasiirka warfaafinta Puntland uu ku sheegayay garac, dad baa waxay lahaayeen maxaa wasiirka si ka ah? Been ma idiin sheegaya, xaqiiq. Qofkan qof dhalada ma ah, qof nasabana ma ah, nasabiyadna male. Bal horta hadalkiisa ila dhegaysta intaana qodobada u gudagelin.
Inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood macnaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay ku sii socoto, mana istaagayso, insha Allah way ku sii socon doontaa.
Okay, bal maanta Xamar waxa ka socdana ila daawada.
Annaga haddaan rabno kala bar aan dhimanno, inaan diriirnaa naga go'an, meel aan istaagayna male. Nimanka guryaha naga duminaa waan naqaannaa. Nimanka dallaaliinta ah oo guryaheenna farmuqaya, allihiin alla haddow yaha naga leexda. Annaga waxaa nala saaray guddiga, guddiyaan leennahay. Guddigeenna wax 7 bilood mana aanaan hoyan, mana aanaan harsan. Intaas guddigaanna hor taagnaay. Waxayna lahaayeen walaalayaalo u kaadiya, walaalayaalo u kaadiya, xalaan goobaynaa jooga. Waa la waayey. Lacagaa aa la saaray dhulka qaar, lacagtiyaa la geeyey, waa diideen. Waxay dhaheen dhulkao dhan aan baabbi'inaynaa, dukumiintiga inuu sharci yahay inaxas caddegeeya. Waa geynay, waa diideen dukumiintigii, waa diideen dukumiintigii oo sharciyaan haysannaa, meel kastou yaallaa, waa diideen. Maanta wax kale nooma furna. Wixii islaanow noo soo gurmada. Horaa naloo barakiciyey oo basiibkii xeradaa dadkii laga barakiciyey waa laydiin cabbiraaha la yidhi, waxba looma cabbirin, lacagtoodii waa laga qaatay. Haddeerna kii sharciga ahaa aa loo soo jeestay oo dukumiintigiioo sharciya la taagan oo aan guryaha la hor istaagay dheheen, waa la hor istaagnay, waa sharciyayna dheheen. Haddana waxay soo rogeen guryaha waa duminaynaa. Warku waa intaas. Wixii islaana haddii dawladda xibnaheeda kala duwan waxaan rabnaa inay noo soo gurmadaan, inay dhibaatadan arkaan, inay dadkan tuugadan naga qabtaan, inay burcadkaan naga qabtaan, inay ciidamadan hubaysan oo dhibka noo keenaya naga qabtaan. Haddii kale ay isku kaana fasaxaan, guryahoodaan naqaannaa, meel kastoy guryo ku leeyihiinaan naqaan, ilaa hadda ma aanaan taaban.
Waayahay, soo dhowaada marka. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Miyuusan ahayn addoonkan addoon la gumaysto? Miyuusan ahayn addoon la yidhaahdo dadkaaga wax ka soo sheeg? Miyuusan ahayn qof qowsaar ah? Miyuusan istaahilin ereygii wasiirka warfaafinta Puntland ee ahaa 91-dii dadkii looga tegey ama mataqaannaa xilligaas dee fowdada ku dhashay? Hadalkii wasiirka warfaafinta Puntland miyuusan istaahilin? Xamartaa uu sheegaya wataa waxaasaa ka socda maanta, today, maanta waxaasaa ka socda. Waayo marka waxa uu leeyahay ma suurad xumayn kartaan oo ereygaas oo ula jeedo waa ilaalada haddayba yimaadaanba labada madaxweyne oo kale ah, Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland iyo Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha Jubbaland. Asal ahaan ama isir ahaan ayuu ku abtirsadaa, laakiin maaha qof, maaha dhalad maaha. Qofkaasu waa qof si allow ah, waa qof aan caqli isku filan aan lahayn, Waa qof ereyga uu leeyahay inuu asagoo ku xun yahay iyo inuu kusan yahay aan kala aqoon. Waa qof qawsaar ah, qawsaaradaa kala jira, weliba qawsaarada xunxun oo ereyada xunxun loo dhiibo weeye, oo weliba dadka oo dadka aad ka soo jeedo ku abtirsato cay lagu yidhaahdo wax ka sheeg. Xamar maxaa ka jira maanta? Waxaa ka jira Xamar saakay halkii saac mudaharaadkii iyo taageero gubkii iyo kacdoonkii ay kaceen shacabka ku nool Muqdisho weli waa socdaa. Alaanka haddaa waa socdaa. Waxa ay ka cabanayaan oo ay ka soo hor jeedaan oo ay leeyihiin waryaan uga dacwoonnaa, warkaale waxna madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jiraa layidhi. Waa ayaga, waa asaga, waa kan. War hadday suurad xumo aad cid kula yaabayso oo aad cid leedahay ma suurad xumayn kartaan, bal qawsaarow, bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, laf yar oo duxdaana maysa kugu jirin. Maxaa maanta ka socda? Bal maanta isweydii waxa ka socda. Suurad fiicnaanta u dhiman meesha la Muqdisho oo saaka wanaag iyo quruxda ka muuqataa xaggee ka meeda itus, bal meeda, war maa itusti. War wax suurad wanaagsano waa meesha nabadu ka jirto, waa meesha shacabkeeda loo turo, waa meesha shacabkeedu ay bad qabaan, waa meesha shacabkeedu nabad qabaan. Guryahoodii sharciga ahaa baa lagu haystaa, dhulkoodii sharciga ahaa baa lagu haystaa. Ayadii wey waxay ka cabanayaan, adayna kuu cabanayaan. Waxaadna leedahay lama suurad xumayn kara Muqdisho. Maxay tahay suuradda Muqdisho ka jirtaa marka? Bal ina aad qawsaar eber ah oo dhintay aad tahay oo wax magarad ah, naclatulla calay. War waxaan muxuu ahaa? War waxaan muxuu ahaa? Xagee ka yimid wax? War waxaan xaggee ka keentay, Axmedow, Axmed Madoobe? Waxaan xaggee ka keentay? War waxaan xaggee ka keentay? Balaayo keen buu yidhi, balaayo keen baan maqli jiray. War waxaan balaayaa keentay. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, ereyga qofka uu leeyahay intaan saa u eegay oo saa u fiirshay baan waxaan arkay ereyga asagoo leh gadaashiisa meesha uu shirka ku hayo ummaddiioo taaganoo taayiro gubaysa oo askartii laynayso. Waa la laynayaa shacabkii, baa la dhaawacayaa, waa la barakicinayaa shacabkii, taayiray gubayaan, waa mudaharaadayaan, waa qaylinayaan, waa ooyayaan, waa cabanayaan. Wuxuuna ku leeyahay Xamar suurad fiican baa ka jirta. War suuradda maxaa u taqaanaa? Ma markii nimankan Daarood yimaadaan baa magaaladu suurad fiican leeda? Marka kaleba suurad fiican ma laho. Waa tane suuradda aad sheegaysid iyo quruxda aad sheegaysid iyo bilicda aad Xamar ku sheegaysid iyo amniga aad ku sheegaysid meeya? Shacabkeedi maaha miyaa waxaan? War dadkaan show meel kale ka yimid. War ma Soodaan baa dadkaan? War ma dadkii halkaa iyo dowladihiis dilaya Soodaantii miyaa iyo kuwa mucaaradka? War waxaan Xamar maaha miyaa? Bal ila fiiriyo, dadkaan reer Xamar maaha miyaa? Shacabkii Muqdisho maaha miyaa? Waxaan suuradda fiican marka xaggee taallaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, adigaa i daawanayow oo bilow aadanka ama Xamar joog ama ahow ama ha ahaane, ninkaan ereyga uu leeyahay iyo waxa socda bal isku fiiri. Miyuusan ahayn marka qof qawsaara? Miyuusan wacalkii lagu sheegay ausan shabihin? Hala yaabinina wasiirka warfaafinta Puntland, hala yaabinina. Waxaa la ninkuu gaa weyn baa la garaadna kaa weyn. Waa nin wax ogaal ah wey, xogogaal nin ah wey, wax og wey. Qofkaanu inuusan nasab ahayn kuna abtirsan buu ogaa ninkaas. Hala yaabinina, qof nasaba oo wax garanaya saaka ma la dhihi karaa ayadoo waxaasu socdaan oo waxaasu Xamar tahay, waxaasu ka socdaan, ma odhan karaa intuu meel soo istaago Xamar suurad xumadeedii iyo waxaad ku taqaaneen waa tagtay, lama suurad xumayn karo, wejiga lagama bedeli karo, hub laguma dhex wadan karo, ciidamo hubaysano ma imaan karaan, ma odhan karaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilaa doqonu ma aamusto. War doqoney, war ilaa doqon la iska dilayoo la leeyahay waryaa halkaa u jeenso, mar Puntland fiiri, marna Jubbaland fiiri, habba wax ka sheeg la leeyahay, ilaa isma yidhaahdo war anigu saaka suurad aan Xamar ku ammaano iyo weji aan ku ammaanaa ma taallee. Waa kuwaan dadkii masaakiinta ahaa taayirada gubaya, askar wax lagu sheegayna iska bacsanayaanoo iska dilayaanoo dhulkoodii lagu boobayo lasaarka loo gelay. Maalin dhaweed wuxuu lahaa, waxaan u qaba maalin dhaweed inuu noolaaday. Mararka la dhaho marxuum baa lagu sheegaa waa xaqiiqiin. Waxaan u qabaa maalin dhaweyd inuu soo noolaado nafu gashay. Wuxuu yidhi dadka dhulkooda la dhacaya la waxaynaya midna lama samayn karo. Maalin dhaweyd lama qaadan karo, Dadka dhulkoodii iyo hantidoodii la boobi karo, la boobayo, ma aqbali karno, mana dhici karto maal dhaweyd lahaa. Maanta isagoo taagan buu wuxuu leeyahay Xamar lama suurad xumayn karo, Xamar sidii hore ma aha, Xamar waa isbeddeshay, Xamar Xamartaa taqaaneen ma aha. Waxaasaana ka socda. Shacabkii waa la laynayaa, dhulkoodii waa la boobayaa, ayagii waa la xirxirayaa, ayagiina markaasi naf waxay ka dhigteen inay qayliyaanoo miidiyaha soo istaagaan, taayirare guba ku dhex gubaan laamiga dhexdiisa. See isku qaban kartaa marka? Xamar lama suurad xumayn karo, Xamar sidaad ogeydeen ma aha, waa ka beddelantao, waa hagaagtay, iyo waxaasu inay ka socdaan, see isku qaban kartaa? Soo ceeb iyo foolxumo maaha? Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.